Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeyay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan hogaanka maamulka Jubbaland, iyo ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe oo dhanka kale weerar culus ku qaaday deegaanka Kulbiyow oo shacabkiisu ay diideen inay taageeraan hogaamiyaha Jubbaland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan. Sidii la wareedyo lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyaan, dagaalka culus ee halkaas ka qarxay ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen amniga guud ee degmada Doolow oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogga ay saarayeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen, halka Jubbaland hore ay u geysay Doolow ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulkeeda. La wareegitaanka amniga Doolow ee ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa si weyn uga biyadiiday ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas kadibna waxaa qarxay iska horimaadyo toosa oo fooda la isdaray, iyadoo lasoo warinayo in khasaare dhimasho dhaawaca uu ka dhashay dagaalka xooggan ee Doolow ka dhacay. Dhanka kale, waxaa xogu ay tibaaxayaan in dagaalkan uu qarxay daqiiqado yar un kadib markii diyaarad Kismaayo looga soo qaaday mas-uuliyiinta ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Gedo ay ka degtay degmada Doolow, islamarkaana Axmed Madoobe halkaas uu doonayay inuu ka abaabulo qorshe ballaaran oo lagula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena horey Doolow ay u gaareen wafdi gogolxaar u ah socdaal uu doonayo in uu ku tago Axmed Madoobe degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xogaha ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu isku dhiibay ciidamada Itoobiya ee Doolow ku sugan, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu badneed ee ka yimid dhinaca Jubbaland ay u carareen fariisimaha ciidamada Itoobiya ay leeyihiin si ay uga badbaadaan in gacanta ay u galaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda Doolow ayaa waxay tahay mid aada u cakiran, waxaana awoodda magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Gedo hadda ku loolamaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Villa Soomaaliya doonaysa in gebi ahaanba gobolka Gedo ay ka saarto gacanta Axmed Madoobe, islamarkaana gobolkaas laga gooyo hogaamiyaha Jubbaland oo si adag ay ugula dagaalamayso dowladdu in uu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddii kalena gacan adag ay ku qaban doonto aynu ku fulin doonto waaranka soo qabashada ah ee ay u jartay. Dhanka kale, ciidamo ka amar qaatay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa maanta weerar ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada magaalada weeraray ee Axmed Islaam Axmed Madoobe ka amar qaatay iyo dadka deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaas khasaare dhimasho dhaawac iskugu jira dhankiisa uu ka dhashay, uuna yimid kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland amar lagu siiyey in deegaankaas xoog ay ku qabsadaan. Shacabka ku nool Kulbiyow ayaa dhowaan waxay kasoo horjeesteen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay ku dhawaaqeen in siyaasadiisa ay kasoo horjeedaan, iyadoo ay u muuqato in sababtaas darteed loo weeraray. Sida ila dadka deegaanka ay xaqiijinayaan dhankooda, khasaare xoogan ayaa dagaalkaas kasoo gaaray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana jidgooyin ay kala kulmeen dadka deegaanka xilliga weerarka ay ku ahaayeen Kulbiyow. Si kastaba, waxay u muuqataa in xaaladdu dagaalo toosa hadda ay isku bedeshay, islamarkaana mar kale gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose la isku fara saarayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay waddo dhaqdhaqaaqyo bilaaran oo taageero lagu gaarsiinayo dadka ku nool Kulbiyow iyo qeybo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo kasoo horjeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, si cadna ugu dhawaaqay in dhibaato badan ay ku hayaan deegaanadooda. Wixii war ay kusoo kordha xaaladaha guud ee Jubbaland, dagaalada qarxay iyo dhaqdhaqaaqyada socda, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya dowladda Itoobiya ayaa waxaa shalay xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay ka celiyeen odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameed badan oo ka baxay magaalada Hargeysa, kuwaas oo doonayay in ay kala dhex galaan beesha Carab iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan deegaanka la yiraahdo Dacawaley ee dowlad deegaanka dhacda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in amarka lagu celiyey madax dhaqameedka oo ka koobnaa beelaha Somaliland oo dhan uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, iyadoo aan la garanaynin ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee arrintaas ka dambeysa iyo waxa go-aankaas uu ku qaatay.
Madax dhaqameedka Somaliland ayaa kadib diidmadan iyo xuduudka laga soo celiyey dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland. Waxaa dhankooda ay diideen inay celiyaan saddex gaari oo ciidamada beesha Carab ay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska, taasoo laga cabsi qabo in xaaladda ay uga sii darto, dagaalana mar kale ay qarxiso. Khasaare badan ayaa ka dhashay dagaaladii hore u dhacay, waxaana lasoo warinayaa in dhimashadu ay marayso 47 qof oo labada dhinaca, dhaawacyaduna 100 kor ay u dhaafayaan. Waxaa dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka, taas oo dadkii deegaankana keentay inay ishubeeyaan lana dagaalamaan ciidamada. Sidoo kale gurmadkii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ayay beesha Carab waxay ka dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasoo xaaladda uga sii dari karta ayna doonayaan inay ku xoojiyaan ciidamadooda dadka deegaanka. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii fido. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in madax ka tirsan Somaliland ay dhankooda ka baaqdeen inay tagaan goobaha dagaaladu ay ka dhaceen si nabadeynta ay uga qayb qaataan, kadib markii dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadeen go-aanka xuduudka odayaasha dhaqanka ay uga celiyeen. Si kastaba hadda dhaqdhaqaaqyada socda ayaa u muuqda kuwo colaad kale qarxin kara, waxaana odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka hor istaagteen xuduudka ay ka gudbaan ay si weyn uga caroodeen tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo lagu eedeeyey in isagu dagaalka qeyb uu ka yahay, islamarkaana ciidamada maamulkiisa ee Liyu Booliska oo ku garab taagan yahay qorshaha ay dhulballaarsiga ku doonayaan, islamarkaana ay ku weerarayaan dadka deegaanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijinayaan, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xabsi guri magaaladaas uga dhigay wasiiro iyo saraakiil badan oo ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo qorsheynayay in si qarsoodi ay uga baxaan xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, islamarkaana ay iska dhiibaan gobolka Gedo oo ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in Axmed Madoobe uu helay xogta iyo magacyada xubnaha qorsheynayay safarkaas qarsoodiga ahaa ee ay doonayeen in Kismaayo ay uga baxaan, kadibna uu ku amray inaysan ka bixi karin magaalada, ilaalo gooni ahna uu duldhigay. Waxaa xubnahan ku jira taliyaal ciidan, kuwaasoo aada ugu dhowaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, hase yeeshee doonayay inay markan ka gelgishaan siyaasadiisa, islamarkaana ay fursad ka raadiyaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ugu yeeraysa saraakiisha iyo dhammaan siyaasiyiinta gobolka Gedo si ay uga soo wareegaan dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda ay ugu garab siiyaan qorshe ay doonayso inuu ku fashiliso damaciisa iyo doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, dowladda federaalku dhaqaalo fara badan ayuu ugu yaabhoday xubnihii kasoo goosta dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dowladdu carabka ay ku dhufateen dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay Jubbaland in lagu taageeray Axmed Madoobe laga xayiray lagu bixin doono gobolka Gedo oo hadda mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ku sugan yihiin, halkaas oo cid walba oo ka timaada dhinaca Jubbaland ay fursad dhaqaale oo ballaaran ka heli doonto. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in reer Gedo ay hor taallo xilligan fursaddii ugu weyneed oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Cismaan Libaax, oo ka mid ah wasiirada dhaqdhaqaaqa ka wada Garbaharey, ayaa isagoo la hadlayay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxa uu sheegay inay hor taallo reer Gedo fursad muhiim ah oo ka dhalatay kala tagga Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, waxaanu u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan oo si dhab ah ay uga gacan qabsadaan. Xildhibaankan ayaa shaaca ka qaaday in wixii loogu talagalay Jubbaland la geyn doono gobolka Gedo, maadaama Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen siyaasadda Villa Soomaaliyana dhammaan lacagihii iyo mashaariicdii ay ka xayirtay Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku daabuli doonto oo ay ka fulin doonto gobolka Gedo. Axmed Madoobe haddii uu dowladda la heshiin lahaa, annaga taas ayaa noo darnaan lahayd, fursad ma aadnan heli lahayn. Hadda fursad ayaynu leenahay. Axmed Madoobe iyo dowladdu waa ay kala tageen, wixii Jubbaland loogu talagalay inta ayaa la keenayaa, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey, annaga iskama aanan iman, wixii mashaariica halkan ayaa la keenayaa, marka waa inaad fursaddaas ka faa'iidaysataan. Waxaa xildhibaankan carabka uu ku dhuftay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku wafdiga culus ay ugu dirtay gobolka Gedo ay tahay in shacabka gobolkaas loo soo bandhigo ka faa'iidaysiga fursadaha Axmed Madoobe laga xanibay, sida fulinta mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale dhaqaalaha tirabeelka ah ee dowladdu gacanta ay ku hayso ee la doonayo in gobolkaas Gedo lagu bixiyo. Arrintan waxay soo jiidanaysaa dhammaan siyaasiyiinta Axmed Islaam Axmed Madoobe ku dhow, kuwaas oo badankood suurtagal ay tahay inay kasoo goostaan dhankiisa ayna iska soo dhiibaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa lasoo warinayaa in Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa xilligan dhaqaale la-aan xooggan ay haysato, islamarkaana lagu leeyahay lacago ay ka mid tahay dhaqaalihii uu ku bixiyey hogaamiyaha Jubbaland in ciidamadiisu ay dhex maraan deegaanada kooxda argagixisada ah ay ku sugan tahay oo nus milyan dollar ku dhow. Sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in maanta mas-uuliyiin fara badan oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo Kismaayo ku sugnaa Axmed Madoobe uu waayey diyaarad uu ku geeyo degmada Doolow oo si rasmi ah u qaada, dhaqaalihii uu ku bixin lahaana uu waayey. Intaa kadibna uu codsaday diyaarad ay leedahay ay leeyihiin ciidamada dowladda Kenya inay geyso halkaas, taasoo ugu dambeyntii ay u suurto gashay in ay shakhsiyaadkaas ka dejiso Doolow. Si kastaba xaaladda ayaa ku xun Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, waxaana dowladda weli ay sii gelinaysaa ciriiri dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah, iyadoo Villa Soomaaliya albaabo badan kasoo xirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada dhaqaaluhu uga imaan jiray oo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayay kasoo hor istaagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ganacsatadii kasoo jeeday beeshiisa Axmed Madoobe ee dhaqaalaha maamulkiisa ku kaabi jiray badankood ay si weyn uga caroodeen qorshihiisa siyaasadeed, waxaana gebi ahaanba ay sheegeen inaysan wax dhaqaalaha ku bixin doonin taageerada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxaa si weyn u saamaysay la macaamilkiisa kooxda argagixisada ah iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu shaabadaysay inuu taageero oo uu kooxda la macaamil toosa la leeyahay, taasoo ku qasbaysa dhammaan ganacsatadii dhaqaalaha ku taageeri jiray inay ka fogaadaan iskana ilaaliyaan in akoonadiisa gaarka ah lacaga ay ku shubaan si aan hadhow loogu tix raacin, iyagana dembiye aysan u soo gelin.